Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada halkani waa warbaahinta Hilaadsi Media oo aad si toosa ugala socon doontaan wararkii u dambeeyey caalamka iyo sidoo kale wararka khuseeya geyga Soomaaliyeed dhammaantii. Taariikhdu maanta waa 3da bisha afraad 2024, kuna beegan 24ka bisha Ramadaan 1445. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Shaqaalaha caafimaadka ee dalka Ingiriiska ayaa dibadbaxyay maanta ka sameeyey dalkaasi, kaasi oo ay kaga cabanayaan shaqaalo ka mid ah oo ku geeriyooday gantaalo ciidamada Israa'iil ay la dhaceen shaqaalo kale oo toddoba ah oo ka socday dalalka reer galbeedka. Dhulgariir cabirkiisu dhan yahay 7.5 ayaa ka dhacay xeebaha bari ee dalka Taiwan, Shiinaha iyo sidoo kale dalka Jabaan. Dowladda dalkaasi Iiraanna waxay wacad ku martay inay ka jawaabi doonto duqeyntii loo geystay safaaraddeeda dalka Suuriya, halkaasay ku geeriyoodeen ku dhawaad toddoba qof oo ay ka mid ahaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka kacaanka dalka Iiraan. Madaxweynaha cusub ee Senegal ee la doortayna waxa uu ra-iisul wasaare u magacaabay hogaamiyihii mucaaradka dalkaasi Cusmaan Sonko, kaasoo uu ka mid ahaa xisbigiisa. Ha yeeshee dowladdii Senegal ee lagaga adkaaday doorashada ayaa u diiday inuu tartamo. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idinku haynaa tabintan ee kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Shaqaalaha caafimaadka ee dalka Ingiriiska ayaa banaanbax ka dhigay dalkaasi, kaasi ay kaga soo horjeedaan dilka loo geystay shaqaalihii ku sugnaa magaalada Gaza oo ay duqeeyeen ciidamada Israa'iil, kuwaasoo hadda muddo in reer galbeedku ay taabatay dhibaatada dhowr qof oo ku dhintay duqeynta arxanka daran ee Yuhuudda ay ka geysanayso magaalada Gaza, iyagoo kumanaanka shacabka ay halkaasi lagu xasuuqay ka sokow ay gaajo iyo dhibaato ay ku sugan yihiin dadka ku hadhay magaalada Gaza. Haddaba shaqaalaha caafimaadka Ingiriiska oo banaanbaxan dhigayay ayaa ku qaylinayay ha laga joojiyey ciidamada Israa'iil agabka ay siiyaan warshadahooda ee dhanka caafimaadka iyo tiknolojiyadda ay la garab taagan yihiin Yuhuudda. Arrimahan ayaa muujinaya in dowladaha reer galbeedku ay si weyn u taageerayeen ciidanka Israa'iil hadda ay ku baraarugeen marka ay saamaysay, taasoo aan wax uma noqon karin marka loo eego dhibaatada Yuhuudda ku hayso dadka shacabka ee reer Falastiin. Dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 7.5 magnitude ayaa ku dhuftay xeebaha bari ee dalka Taiwan, kaasoo laga dareemay caasimadda Taipei iyo sidoo kale koonfurta Jabaan, bariga Shiinaha iyo Filibiin. Maamulada Taiwan, Jabaan, Filibiin ayaa soo saaray digniino tsunami ah, kuwaasoo markii dambe ay ka laabteen. Dhulgariirkan ayaa khasaaraha u badan u geystay magaalada dhinaca bari ee ku taala Ahiwan iyo dhulka baadiyaha ah ay ku xeeran yihiin. Samatabixiyaasha ayaa dadka kasoo saaraya dhismayaasha ku dumay. Waa dhulgariirkii ugu xooganaa ee muddo 25 sannadood ah ku dhufta dalka Taiwan. Dowladda Iiraan ayaa ku goodiday inay ka jawaabi doonto weerarkii khasaaraha xoogan geystay ee ka dhacay safaaradooda ku taala caasimada Dimashaq ee dalka Suuriya, kaasoo ay ku waayeen xubno muhiim ah oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada iyo diblomaasiyiin sarsare oo dalkaasi ahaa. Weerarkan ayaa ahaa mid ay fuliyeen diyaaradaha F-35, kuwaasoo la sheegay inay adeegsanayeen ciidamada Israa'iil. Janaalka lagu dilay duqeyntaasi ayaa ahaa mas-uulka ama hogaamiyaha guutada lagu magacaabo Qudus, taasoo ka mid ah ciidamada dalka Iiraan, kuwaasoo howlgallo iyo sidoo kale arrimo dalkaasi ah u jooga oo ka mid ah ciidamada markaasi taageera Xisbullah iyo sidoo kale ciidamada kale ee taxaalufka ay leeyihiin ama ay garabsaar kale leeyihiin ee markaasi ka jira Suuriya iyo sidoo kale dalalka Lubnaan. Dhismo ku dhegan isla safaaraddaasi loo geystay khasaare xoogan. Dowladda Iiraan ayaa ku goodiday inay ka jawaabi doonto khasaaraha la gaarsiiyey. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi waxaa ku eg wararkii aanu timintan idinku haynay. Intaanu timin lamida ku kulmi doono oo aniga Cabdiraxmaan Cali Ducaalaha waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.